Taas uusan sharcigeenna, dastuurkeenna aanu ku qornayn baa haddana tanaasulaad la samaynayo darteed baa loo ogolaaday. Horeyna waa loo yiri, saaxiibada iga horreeya ay yidhaahdeen, laakiin meeshay arrinta ka quruxsan tahay, for example, markaad fiirisaan oo kale Maraykanka, waxay leeyihiin madaxweyne iyo state maamullo ah. Stateka maamulka ah markuu madaxweynaha Maraykanka u yeerto, lagama yaabo ninka governorka inuu ka maqnaado. Laakiin waxay dhacday in la yidhaahdo maba imaanayno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maba u imaanayno, ay meesha marnaato. Sharcigii annaga aan ansixino oo ahaa Sebtembar 17na, heshiiskii kama dambayska laga gaari lahaa uu qaato 8 bilood. 8da bilood sababta u qaatayna waxaa ka mid ahaa heshiiskan markii horeetaba dhab aysan ka ahayn sidaan is leeyahay. Sababtoo ah hadduu dhab ka ahaan lahaa, iyagaa qasbaya dadka intay yimaadeen gobolka Banaadir yidhaahdeen haddaadan ansixinin annaga war jiraayo ma laha. Nin walbaba wuxuu caburin saaray maamulkii uu ka soo jeeday. Nasiib wanaag, saddexda maamul goboleed, ha noqoto Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ha noqoto Qoorqoor oo Galmudug ah, ha noqoto South West Lafta Gareen iyo gobolka Banaadir, waxay ahaayeen heshiiskii shalay ogolaadeen inay raacaan, ay hore u sii socodsiiyaan, ay ku talagaleen. Laakiin nasiib darro meel kaleetaa looga deganaa oo la diiday. Saas darteed waxaan soo jeedinaa labadii maamul goboleed oo kale ay diideen, lagama yaabo qof hadduu madaxweyne yahay in madaxweynenimadiisa kuma aqoonsan ay imaan karto. Sharcigu waa soo laabtay, annagoo nagu wuxuu ku soo laabtay buuq badan, qaylo badan, inaan fiirsan weyno haddaan nahay golihii shacabka. Sababtana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Dubbed go'aankii uu bannaanka ula soo baxay waxay ahayd go'aan lagu kala tegey. Mar haddii lagu kala tegey, annaga xildhibaanaan nahay golaha shacabka, waxaan matalnaa shacabka inta ay la eg yihiin. Shacabkaas maalin walbaba inay mugdi iyo kalsoo iyo go'aano aan sax ahayn ay maalin walba iska daba wareegtaan oo maalin walba lagala soo baxo warqad yar jeebka, wixii laysku ogaa September 17 iyo February 16 aan la keenin, taas dib u dhaca meeshuu ku imaanayo waa dareemi kartaan. Haddii la ogolaan lahaa maalintii koowaad oo aan ansixinnay qof iyo cod, Xaliim Yareyna ay inta noo timid, waxa keliya oo ay tiri waa 8da bilood, saacaddan waa laga bixi lahaa. Gudoomiye, waa dhamaystira, raalli ahaa. Sidaas darteed waxaan leeyahay annaga maadaama sharcigan maanta la kee maanta, aniga waxaan ka mid ahay dadka mooshinka soo saxiixay. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in maanta naloogu soo gabagabeeyo go'aanka madambays ah, ummadda Soomaaliyeedna ay helaan go'aan ay ku seexdaan. Dalka dowlad baa ka talisa. Sidaas darteed waxaan ku leeyahay guddoomiye, codsigayga inaad iyo inta kaleeto mooshinka soo qortay, inta xildhibaanada kale inaad codsigeena aqbashid. Waana mahadsanta.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.